Xoogweyntii Arsenal ahayd waa gudubtay. Laba jeer ayay garaaceen kooxda nasiibka isku hadlaysa maalmaha adag ee Real Madrid. Anfu iyo taageerayaasha Real Madrid waa isku luqad. Waxay qaadayeen heesta kooxdooda ee Hala Madrid ka hor ciyaarta.
Madrid, Hala Madrid, إلى هنا إلى هنا.
Laakiin kadib maxaa dhacay?
And Saka! So bright for his country, so bright for his club. Bukayo Saka.
Waxay u ahayd habeen xun kooxda cad, maadaama uu nasiibkii taleefanka ka qaban waayey, wejigana uu beddeshay. Garoonkii caddaa ee korka laga xiray, cidda ku kululaato oksijiinkana uu ku yaraaday, waa isla tan mininka iska leh ee hore iyo gadaalba loo maray. Wixii booto iyo habhab ahaa Arsenal waxba kama aysan dhibin. Shidaal ay kusii dhaqaaqaan ayay ka dhigteen. Calashan ma dhicin samaynta wax ay madridiistayaashu u yaqaanaan remontada, oo ah soo laabasho nasiib ku xidhan. Ninkii ishubaa garoonka ayuu ku muujiyaa awooddiisa. Waa dhaqangalka hadalka Arteta ee ahaa "Lugaha ayaan ka hadli doonaa marka aan tagno garoonka Madrid." Ciyaartii lugta labaad ee koobka horyaalada Yurub waxay u muuqatay mid aan dhadhan badan lahayn, laakiin taageerayaasha Real Madrid ay u yeeleen si loo daawado kulankooda labaad, iyagoo isbuucan bilowgiisa ilaa iyo bilowga ciyaarta waddooyinka laga gala garoonka Santiago Bernabeu ku xardhayay qoraallo muujinaya inay soo laaban doonaan. Balse ceeb kale ayaa ku dhacday mar kale oo guuldarro ayaa dhabarka loo saaray, waana laga reebay tartanka dhagaweyne. Arsenal waxay 3 gool iyo 0 ku garaaceen Real Madrid ciyaartii hore. Ninaan free kick dhalin jirin haddiiba uu laba free kick dhaliyo, koox aan hari jirin baa hartaa. Laadadkii xorta ahaa ee Declan Rice hubaal waa ay u qalmaan goolal ay kooxi uga hari karto tartanka. Kulankii xalay, kooxda qoryooleyda waxay u baahnaayeen keliya inay difaacooda adkaystaan kana faa'iidaystaan fursadaha ay tareenka tartanka uga tuuri karaan kooxda boqortooyada Spain oo sannadan ku qalabaysan labada argagax ee kubadda cagta xilligan, Vini iyo Kylian Mbappe. Dheeshu waa bilaabatay. Hala Madrid ayaa lagu heesayey. Kaamiradu waxay qabanaysay marna Mbappe, marna Vini. Waa laba xidig oo wax badan laga sugi karay. Waxay kaamiradu u weecatay tarabuunka kulanka. Kumanaan taageerayaal oo Real Madrid u sacabtuma, fadhiyana kuraasta garoonka, ayaa qadarta isku halaynaya. Kulanka dhexdiisa, siday Real Madrid difaaceedu uu biyadiis u ahaa, waxaa caddeyn kaaga filan in 4 daqiiqo iyo 11 daqiiqo ay jaallooyin dafeen difaacyada kale Alaba iyo Raul Asensio. Geeskalaadii Arsenal soo tuuratay waxaa qalad lagu galay mid ka mid a xidigaheeda, waxaana rigoore lagu abaalmariyey naadiga Arsenal. Goolkulaadkaasi waxaa khasaariyey Saka. Garoonka dhan ayaa raxumay. Taageerayaasha Real Madrid waaba dabaaldegeen, sida in nasiibka uu garoonku joogo oo uu mar kale leeyahay "Aniga ayaa idi caawin doonaa." Laakiin waxa ay iloobeen in xalay nasiibka uu shukaansi jiray, gacalisadiisana uu wakhti kula qaadanayay maqaayadda Casri Cafe. Ma isagaaba taleefanka ka warhayaa? Waaba uu dansaday jeceliistaha. Waa nin jaceylku ka tambatay oo aan ogeyn inay sugayso koox dhan oo ku tashanaysa. Naadiga Arsenal iyo taageerayaashooda xaqiiqada ayay ku noolaayeen. Kubad ku dhisan miisaanka difaac iyo weerar ayay ciyaarayeen Gunners. Qaybta koowaad wax goola la iskama dhalin, waxaana ay taasi sii caddaysay in Real Madrid aysan soo laaban karin. Cutubkii labaad ee ciyaarta, Arsenal waxaa u suuro gashay inay hesho goolka afraad ee labada kulan, kana dhigan goolka koowaad ee ciyaarta Santiago Bernabeu. Waxaana shabaqa taabtay Saka oo kubadda ka dulqaada Courtois kadib caawinuu ka helay wiilka Isbaanishka ah ee Merino. Taageerayaasha Real Madrid waxay ku sii heesayaan remontada, waxay sugayaan soo laabasho, waxaana rajo yar siisay markii uu difaaca adag ee Saliba kubadda iska qalday, islamarkaana uu si sahlan kubadda shabaqa u dhex dhigay Vinicius Junior. Markii goolkaas la dhaliyey, u fiirso dabaaldega, boodboodka iyo sawaxanka garoonka oo dhan. Waxaadba moodaa in goolkan uu u damaanad qaadayo inay u soo baxaan wareegga xiga. Laakiin Martinelli ayaa soo afjaray xaajada kadib markii uu gool shakhsiyadeed u dhaliyay Arsenal wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray. Falsafad ahaan, kulanka waxaa laga bartay in macalin Carlo Ancelotti, inkastoo uu yahay macalin waaya arag ah, uu guulo badan ka gaaray kubadda cagta, haddana uu yahay nooca macalin ee aan lahayn falsafad uu kula jaanqaadi karo xeeladaha casriga ah ee kubadda cagta. Waa oday dhaqameed xidigaha garoonka geliya, kadibna niyadda u dhisa si ay guul u keenaan. Sidoo kalena beddelkiisu uu saxan yahay oo nasiibkiisu uu ka yeelay macalin aan inaba caadi ahayn.
Waa ninka haysta Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior, haddana kooxdiisa ay ku jirto difaaca. Guuldarrada kooxdiisa soo gaartay, inkastuu uu yahay macallin xushmad badan oo saaxiib la ah Florentino Perez, haddana waxaa suuragal ah in kooxda laga diro si loo keeno macallin da'yar, falsafadiisu ay wanaagsan tahay, u baahi qabay inuu guulo gaaro, lehna hanaan uu ku baxsan karo ciyaaraha maalmaha adag. Yeelkeede, Arsenal waxay u soo baxday wareegga xiga ee semifinalka Champions League, iyagoo ku beegmay PSG. Ogow, labada naadi mid walba weligeed kuma aysan guulaysan koobka horyaalada Yurub. Arsenal sannadan waa ay dhimatay rajadoodii horyaalka Premier League, balse waxaa meel dheer uga hilaacaysa iftiinka koobka Champions League. Miyuu sanadkani yahay midkii ay Gunners ka bixi lahayd abaarta koob la'aanta Yurub? Maxaadna u rajaynaysaa kulamada u haray kooxdani?
مدريد إلى هنا، إلى هنا، على مدريد.